Cabdiraxmaan waa mahadsanyey, Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Sidii aan markii hore u boobay, waa kalfadhigii 65aad, 2 biloodna waynu qaadano. Waxaan ku rajo weynahay inaydin maskaxda soo qorteen oo soo nasateen. Hoolo xulusinada waa yaalli. Waxaa ugu horeysa nabadgelyada. Nabadgelyadu hadda maanta inaynu joogno waxaynu kaga cabanno ma arkaan. Waxaa inoogu dambeysay dhibaatadii Darar Weyne, degmada Ceel Afweyn ka dhacday, iyadiina hadda waa la kala fadhiyaa. Guurtidii iyo dowladdiiba waa ku maqan yihin. Dowladdu marka kan odayaal iyo salaadiin fadanna isku sii lakabta, laakiin inagu waa kala soconnaa iyo dowladdu, hawshuna waa mid. Ilaa hadda si fiican bay u wada shaqaynaya. Iddaa quulow dumar lahaane, raggii baanu u kala taagnay, dumarku ma dhib bay nagu hayaan. Waayahay, Ilaahay haynoo adkeeyaynu leenahay, Ilaahay haynoo adkeeyo. Gacan adagna hadda waa lagu qabtay, dawaanaynu ku sii wadi. Dowladda waxaan isku ognahay in aan qoobka laga qaadin. Iyaga qudhoodu waxaad moodaa dee kala daale. Rag badanina waa dhintay, Allaha u naxariisto wixii dhintay, wixii noolle Ilaahay he kala ha bogsiiyey. Waxaase muhiima inaynu kala badbaadno. Inoomay tudhin reer Ceel Afweyn, inooma tudhin, waa ka cabanay. Dee waynu xanuujin doonaa. Kow, markaasoo kale magna weligeed lagama tago, xanuunkay ka mid tahay. Waayahay, abaarihii weli way socdaan, muddana waa inala socdeen. Dadkii caydhoobe, caydhi meel walba waa joogtaa. Horta dee bal gurmadkooda iyo u hadalkooda iyo yaan laga daalin. Wixii aynu qaban karnana aynu qabanno. Nin walba waa taagtii golahu ragga dadka la sugayey dee aynu ka midna dadka la sugayo inay gacan ka geystaan, taa kasta aan lahaan baynu ka midna. Ani waxba idiin goyn maayo, laakiin golaha gol ahaan in layna filayo baanu sheegay. Kow, sicir bararku waa taagan yahay, sicir bararku waa taagan yahay, isna muddo weyna la socday. Doolarkii cirku marayaa, cirku maraya. Kow, sicir barar waxaa dawadiisu tahay horta wax soo saar, wax kaloo daweeyaa ma jiro. War dawadiisu waa wax soo saar, dhaqaalahoo kobca wey. Waa wuu dhammaanayaa haddii dhaqaale aynu shaqayno. Dee xoolihii dhammaaday haddaan wax beerno, khusuusan beelihii aan waxba beeri jirin, dhulkooduna dihinaa, dee waxa beereen ha ku beereen intii hore. Intan dhagaxa joogtaa wax inoo beerbeerta. Ood weynana malaa hadda iska daa, isagaa ku biiri jiray mooji. Kow, waxay la tahay aynu dhulkana u jeesanno. Xoolihii abaaraha Ilaahay ku salliday, mala awaalkuna ma fiicno roobabka. Ilaahay yaaniinan run nagaga dhigintaa.
Ilaahay yuu run inagaga dhigi. Waa yahay, doorashooyinkii waa sanadka dambe awalkiis. Waryaa hadlaya, ma telefoon ba? Yaa jooji telefoonka. Waan weli juuqjuuq baan maqlayaa de. Waa yahay, doorashooyinkii waa kal dambe, waxba kama hadhin, waxba ha fogaysanin, wax inoo diyaarina ma jiro. Shuruucdii lagu soo geli lahaa wax ka diyaari maanta ma jiraan. Shuruucda doorashooyin lagu soo galaana waxay wadata. Waryaa hadlaya dee, waa kuma? Baana isu dayaabay. Doorashadii waxaa waday wayna haysaa. Wax inoo diyaarina ma jiraan baan marayay. Shuruucdii lagu soo gelayeyna maynu diyaarin. Waxaasoo dhanna waxaa hor taagan shuruucda waxba ma noqoteene, had iyo jeer waxaa ku lifaaqan wax qaybsi, wax qaybsi. Dee waynu ka baqaynaa baad moodaayo, aynu gudagallo. Madaxweynuhuna soo qaad, madaxweynuhuna wuu soo qaaday, waynu wada wadaynaa, laakiin inaynu u diyaar garowno doorasho la galaa waa waajib. Muddaba in dadka lagu noqdaa oo ay dadku wax soo xushaan waa waajib weeye, waa danta. Marka insha Allah waynu dadaali doonaa. Waxa kaloo ii hadhay waxa weeye dhibaatadan Etoobiya haysataa dee inagama foga, wayna saamaysaa, dhibaatadeedana way yeelan kartaa. Ilaahay ha siiyo muwaafaqo iyo heshiis deg deg. Hadda waa ogtihiinoo ciidamadaa la wareegay awooddii 9 bilood, 6 bilood. Ilaahay gargaaro, aanu ducayno iyagana aanu ducayno. Waar maxbaa ii hadhay, Siciidow? Waxay la tahay intaasu maanta hayna kala gaadho. Miyaa qaybiseeneen waa halkii? Waxaan sheegayaa ajandi. Waayahay, berrita haddii alla yidhaaho baynu ajandaa qaybinaynaa. Kalfadhigii 65aad sidaasuu inoogu furan yahay. Wabilaahi towfiiq, maalin wanaagsan.